Inaad taageersan tihiin xisbiga Kulmiye oo aad ka dareen celiseen sahankii inta badan soo socday ee aan meelaha badan ku soo marray ee aanu ku soo gunaanadaynay aayaha rasmiga ah iyo meesha aynu taageeradeenna rasmiga ah geyn doono. Xisbiyada iyo siyaasadda iyo loolankoodu meelo badan buu soo maraa. Xisbiga Kulmiye waad ogeydeen wixii ka dhacay loolankiisii iyo musharaxnimadiisii. Waxaa tartamay niman badan oo ilmaadeer ah oo aan wax badan kala fogayn. Waxa ka soo baxay qof, marka ugu dambaysana qofunbaa soo baxa. Xisbiga Wadani qudhiisa sidaas leeg isrogrog badan baa ka dhacay, walow aanu isagu waayaarag u ahayn sidii kii kale. Isrogrogiisii dee waad arkayseen oo dhinac baan raacnay. Waxaa gacanta qabtay Maxamed Cali Aw Cabdi oo aan markaa lahaa dee wuxuu ka mudnaa Axmed. Isrogrogu wuu sii soconayaa ilaa la gaadhayo halka u dambeeya. Waxaan halkan ka caddaynayaa mar kale oo aanan caawa ka gabanayn inaan idhaahdo reernimadu ma aha waxa ugu dambeeya ee lagu go'aansado markay noqoto siyaasad. Reernimadu waa wax ka mida waxyaabaha la isku ururiyo. Hase yeeshee makaahilnimada halkaa lagu ururinayay ma aha ta rasmiga ah. Makaahil xisbiga Kulmiyana wuu joogaa, xukuumaddana wuu ka tirsan yahay, wasiiruu ku leeyahay mudan oo la ma ogtihiin magacdooda. Marka waxaa halkan idiin soo istaagay oo idinla hadlayay wasiirkii hore ee macdanta iyo biyaha, Cismaan Sheekh Cabdi. Isagu waa nin reer Nuura, dee cid ka xigta Maxamed Cali Aw Cabdi ma jirto. Waxaa idinla hadlayay siyaasi Cali Xaaji Xirsi. Haddii ay reernimo tahay baashu, dee kuwaasi way joogi lahaayeen. Waxaana markaa halkan ka sheegaynaa Makaahiil xisbiga Kulmiye wuu kaga badan yahay xisbiga Wadani. Haddii lagu shaabadeeyey Wadani Makaahiil, khasab ma noqonayso codbixintu intay sidaa noqoto. Magaca Ilaahay baa bixiya, reerkana Ilaahay baa abuuraa. Ilaahay baa yidhi dee shucuub iyo qabaa'il baa ka koobantihiin, laakiin dee taasi ma noqonayso to aynu isku midabta kooro. Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxaan maanta qirayaa waayo aragnimada uu leeyahay inay ka badan tahay ta Maxamed Cali Aw Cabdi. Waan la soo shaqeeyey, ma dhaliilayo, waa labaduba waa niman reer Awdala, laakiin meesha loo socdo ayaa muhiima. Waayo aragnimada maanta Cabdiraxmaan leeyahay waa waayo aragnimo lagu tashan karo. Waxaanan halkan ka sheegayaa, haddii la odhan jiray dayr baa dhex yaalla Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo madaxweyne ku-xigeenka ah iyo beesha Jibriil Yoonis, dayrkaasi meeshii uu ka baxay. Waxaana xaqiiq noqonaysa haddii aan la yidhaa in haba yaraatee aanay dhici doonin in dayr dambe ka dhex abuurmo madaxweyne ku-xigeenkeena iyo beesha Jibriil Yoonis. Sidaa darteed kalsoonidaanu annagu qabnaanu shacabkayga u sheegaynaa. Kalsoonidaasi waxa weeye, war dowladda soo dhalanaysa ee ay hogaaminayaan Muuse Biixi Cabdi iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici waxay noqonaysaa dowlad mudan oo wanaagsan oo lagu tashan karo. Xisbigii aan ka imi ee Waddani madaxdiisu waayo arag maaha. Madaxdiisa waxaa ka badan inta ag joogtaa waa in cadho ugu ururtay meesha. Qof qof neceb baa ku ururay oo inta ugu dambaysay meesha joogtaa waa inta. Yaan lagu hungoobin Waddani. Waa sidii halkaa laga sheegayey, media propaganda mooye wax meeshaa yaallaa ma jiraan. Xisbiga Kulmiye sow taageeri mayno? Waayo aragnimadeenniisow ka faa'iidayn mayno? Xisbiga Kulmiye Allaha guuleeyo, musharaxiinteennana Allaha guuleeyo, Somalilandna Allaha dhowro, Ilaahayna inoo badbaadiyo. Waxaan u baahannahay doorasho qurux badan oo nabada inay noo dhacdo. Ha la ilaaliyo nidaamka haddii Alla yidhaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.